Barashada dastuurku waa waajib saaran muwaadin kasta oo ku nool dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka laga daafuray tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaana halkani maanta oo ah maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley tababarkaasi ka daafuray wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji, iyo sidoo kale barsaabka gobolka, maayarka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta. Waxaana tababarkan oo muddo 2 cishaa ka socon doona maktabadda qaranka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka loo qabanayey dhallinyarada afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, kuwaasoo la bari doono dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda iyo daljacaylka, islamarkaasina ay dastuurkani ku baran doonaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxa uu dalkooga xaq ugu leeyahay. Waxaana ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka, badhasaabka, maayarka, xildhibaanada golaha deegaanka. Ugurna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dastuurka ee wasaaradda xidhiirka golayaasha. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta.
Barnaamijkan waxaa si wada jir ah u qabanaya dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka degmadu, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu hogaaminayo wasiirku, ayaa si wada jir ah barnaamijkan wadaniyadda ah iyo barashada dastuurka iyo wadaniyadda wada jir u qabtay muddadaa labada maalmood ee halkan wada joogna. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaynu si fiican u kala faa'iidaysan doono.
Gobolka Gabiley iyo dhalinyarta reer Gabiley oo maanta waa farxad ay u tahay inay ka qayb galaan tababarka noocana oo ah inaynu baranno dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kuu tilmaami doona waxaad xaqa u leedahay iyo wax xaqa lagugu leeyahay.
Dastuurka waxaan ku baranayna waxaa ka mid ah labun baa lagu baranaya, waa rights iyo duties, labadaas wey, waa waajibaad iyo xuquuq aada leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo berigii hore ku koobnayduun xidhiidhka golayaasho keliya ku soo daray dastuurka, taasina ay sababtay in muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dhammaan degmooyinka dalka iyo gobolladuba ay bartaan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada, badhasaabka iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan ka furno oo laga daahfuro barnaamijka muddaba ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay waddanka ka waday ee ah barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Muwaadiniinta reer Somaliland xeerka ay leeyihiin ee iyagu soo saaraan ee ugu horeeya waa dastuurka. Xeerarka kale ee dastuurka ka farcama 82 qof baa ansixiyey iyo wax ka sii hooseeya, laakiin kan waa xeerka ugu sarreeya ee shacabku ansixiyo, waana xeerka ugu sarreeya ee qarankunu leeyahay qaawniinkeenna koowaad. Waxaa kaloo dhani way ka hoos farcamayaan, waxna kama jiraan hadday isaga ka hor yimaadaan.
Kastoo dastuurkaa bartay wuxuu garan karaa xaqa dalku ku leeyahay iyo waxa dalkiisu yahay. Dal ahaan inta uu ka kooban yahay iyo xuduudadeenna waa qodob dastuuri, dastuurkaa sheegay. Caasimadda waa dastuuri inay Hargeysa deganaato oo dastuurkaa sheegay. Astaanteenna dastuurkaa inoo sheegay. Calanka ninku suu doono kama dhigan karo, ma odhan karo sidan buu ku qurux badan yahay iyo aniga sidan bay ila tahay iyo ilaa xidigta meesha la dhigi dastuurkaa sheegay.
Waxa weeyaan dastuurkeennu markii dadkeenna la weydiiyey, sidaa garanaysaan, 97% ayay ummaddu u codaysay. Waa sharciga markaa ugu sarreeya ee shacabku 97%. Sidaa daraaddeed dastuurkeennu sidaasuu ku yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkiisuna yahay ka ugu sarreeya marka laga reebo ka shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay, uuna u yahay sharci uu xakamaynayo shareecada Islaamka.